Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago warbixin culus oo aan markaa xilligan aan doonayno in aan idinkala wadaagno. Maxaad maanta ogeyn oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Sidee ayuu ahaa dareenka madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta? Maxaa markaadan ogeyn oo maanta Uhuru Kenyatta uu kala yaabay ciidamada Soomaaliyeed? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, muxuu maanta tusay madaxweynaha waddanka Kenya? Fariin ceynkee ah ayay gudbinaysaa? Waxaa markaasi lagu arkay guud ahaan in ay ka jirto xarunta markaa caleemasaarka inta aan la gaarin, iyo weliba ciidanka Soomaaliyeed oo maanta bixiyey fariin cajiib ah, u diray dalal walba oo Soomaaliya markaa cadow ku ah. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore like-tiisa aad gaarsiisaan ilaa iyo 1 milyan oo like ah, halka share gareyntana aan ka doonayo 1 milyan oo share gareyn ah. Maxaa yeelay ciidankeenna Soomaaliyeed waxa ay markaa u tahay dhiiragelin iyo weliba cid walba oo ka soo horjeeda qarannimada, madax bannaanida dhuleed iyo weliba midda ee dalkeenna ahi ee sharfeed in la ilaaliyo. Waxa ay markaa u diraysaa fariin cajiib ah. Waxa ay u diraysaa cadow walba oo Soomaaliya markaa ciidamadeeda in ay dhismaan ka soo horjeeda. Waxa ay markaa ku noqonaysaa laab xanuun oo wadnaha in uu markaa fallaar kaga dhacay ayay maanta markaa xaaladooda ku sugan tahay. Waxaan kuula wadaagi doonaa hadal uu yidhi madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isagu ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo tallaabooyinka kale ee dheeriga ahi ee la filan karo. Waxa uu yidhi: ciidanka dowladda Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo ah in aan kaga dayanno discipline-ka, oo uu wala jeedo akhlaaqda iyo dhiiranaanta, ku kalsoonida dalkooda, ka fogaanshaha laaluushka iyo wax walba oo dalkooda dhib u keenayo iyo dadkooda in ay markaa yihiin kuwo ka fog. Waxa uu markaa mid mid safka indhaha ula maray ciidankii Soomaaliyeed ee garoonka Aadan Cadde ku sugnaa. Waxa uu markaa codsaday in loo sheego dowladda tababartay ciidankan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isaga ka duulayo in uusan bixin sirta qaranka, waxa uu yidhi: ciidankan innaga ayaa tababarnay. Waxa aad sheegayso dhammaan waa kuwo ku sifoobay. Mar walba waxay u taagan yihiin inta aad adiga ka dhawaajisay iyo in kale oo ka badan. Dowlad darisah ayaynu nahay. Jooji dhibaatooyinka aad u geysanayso shacabka Soomaaliyeed. Jooji goobaha dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee aad duqaymaha ka geysanayso. Tan aan maanta samaynay waxa ay adigu ku tahay fariin oo aan doonayno in aad ciidankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba la wadaagto. Qorsho ayaan ka leenahay oo ah in ciidamadan ay yihiin kuwo markaa idinka fariin idiin gudbinaya. Maalin walba haddii aad isku daydaan hooyada waayeesha ah, carruurta, waxa la isku yidhaahdo birmageedada in aad dishaan, ha u malayn in dalkeenna uu tallaabo qaadi karin. Waxaa sidaas ku yidhi geesiga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maanta wuxuu naga mudan yahay in aan muuqaalkan u share garayno, maxaa yeelay haddii innagu aanu ka hadalno, muuqaalkan uu gaaro taliyaha, dhiiranaan ayuu ka qaadayaa. Guud ahaan, saaxiib yaal, muuqaalkan cid walba oo uu soo gaaro ilaalinaysa dalka iyo dadkeeda, fadlan muuqaalkan ha la gaadhsiiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.